أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waxaad iga doontaan salaanta islaamka ah. Salaanta islaamka ah xaqaa kadib, walaalayaal, cod gaar ah yaan rabaa maanta inaan soo bandhigo. Sababtuna waxaan rabaa inaan bini'aadanka bal ifkan ku nool inaan miisaanno, bal miisaan aynu saaro bini'aadanka. Walaalayaal, waxaa jira adduunweynuhu civilizationkiisa, ilbaxnimadiisii, isbedbedelkiisii, waxyaabo fara badan baa yaa soo dhacahayay oo kala duduwan. Waxyaabahaas ugu dambayntii waxay dhashay waxa la yidhaahdo administration, maamul, nidaam dowlado leh dastuur, xeerar iyo nidaamyo ayay samaysteen. Arrintaa waxaa ka dhex dhashay marka waxa la yidhaahdo barnaamijka ciidanka, askariyeen, in dadkii ay dowladdaasi hesho ciidamo. Ciidamadii baa kala duwan. Kuwa waxay ilaaliyaan maxaabiista oo waxaa la yidhahdaa asluubta, kuwa waxaa la yidhahdaa booliska oo arrimaha bulshada ay ka qayb qaataan. Waxaa jira ciidanka xoogga oo ilaaliya xadadka iyo nidaamka noocaasa oo qalabo kala hubab kala duduwan ku kala hubaysan. Waxaa jira niman ay u bixiyeen intelligence oo sirdoona. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, su-aasha aan isweydiinno: haddii garashada ay shaqaynayso, mindsetka dadka maskaxdiisu hadday shaqaynayso, haddii bini aadanku uu Allahan weyne subxaanahu wa tacaala uu qayb ka midaba dhul gaara ay ku dhasheen, ase qoomiyad loo bixiyey, qoomiyadinanu ay daris la yihiin, waxaa lagama maarmaana inuu qof waliba ama qoomiyad waliba ama ummad waliba buqcadday ku dhalatay ay oola baxday dowlad. Dowladihii baa marka daris ah. Meesha waxaa bilowday marka wax la yidhaahdo dagaallaa bilowday. Dagaaladii waxaa loo baahday marka in la helo warshado hubka lagu sameeyo. Wuxuu ka soo bilowday ilbaxnimadu waran iyo toori iyo wax la mida, ilaa iyo bastoolad, qoryo, ilamaa heer ay hub darandoori u dhaca, saamam, diyaarado, nuclear. Tartiib tartiib ayuu hubku kusii kor ugu sii kacaya. Arrimahaasoo dhan marka haddii garaadku shaqaynayo, ani waxaan aaminsanahay inaan loo baahnayn in la islaayo, in la isdilo. Oo arrimaha diinta haddaan ka soo qaadno, inta badan khilaafyada ka dhasha ismaandhaafka, marin habowga arrimaha diinta, oo taasna Allahan weyne subxaana wa tacaala oo Qur'aankiisa inoogu sheegay, "Qul yaa ayuha alkaafiruun" inoogu sheegay, ya oo ay inaga filan tahay, "Qul yaa ayuha alkaafiruun" inoogu filan tahay inuu qof waliba wuxuu caabudayo isaga caabudayo, ya taasina ay tahayba suuraddaasi mid miisaamaysa bini'aadankii. Maxaa keenaya marka inay isku gacan qaadaan oo islaayaan? Waxaan dhihi karaa markaa magaca waxaan siinaynaa marka inuu dadka intiisa badani ama kuwa hoggaanka qabanaya ay maankoodu gaaban yahay oo garashadoodu yar tahay. Taa maxaa ka dhashay marka? Codkan muhiimaddii aan u socdaan rabaa inaan hadda inaan u soo gudbo. Muhiimadda aan u socdaan waxay tahay markii ciidan la qoranayo, ciidankii tiro aad u fara badan, 100,000 oo ciidamo ah iyo dowlad hebel maanta qoranaysaabaa la dhihi. Dadkii liis baa laga samaynayaa, shuruudaa la weydiinayaa, shahaadooyin baa lagu xidhayaa, physically jidhkooda xitaa la cabirahayaa, waxaa la qorayaa ciidankii. Markii la qoro ciidamada ugu shaqadaha badan adduunka oo haddaad aragtaan Waxaa la yidhaahdaa waardiyaha. Waardiyaha waa shaqada ugu adag ee qof bini'aadan uu qabto. Unuga habeenkii soo jeedaya saddexda ka kooban, habeenkaasoo dhan afartaas xubnood ee crewga ah ee waardiyaha la yidhaahdo, shaqada ay qabtaan habeenkaa keliyeeta waa shaqo aad u culus. Shaqada noocaasa marka weeyaan waxa uu dalbanayo. Maxaa ku kallifay inuu dalbado? Wuxuu rabaa inuu nolol ka helo, inuu mushaar ka helo. Aragti ah marka waxaa laga dhaadhicinayaa marka inuu Waddani noqdo. Waddaniyad iyo falsafad iyo aragtiyo, heeso, abaabul, gabayo, qiirogelin, waxaasaa lagu bilaabayaa. Shaksigii falsafadii iyo mabaadidii laga dhaadhiciyey maskaxdiisa waxaa laga dhigaa sharp. Shaksigii noocaa ahaa ee nolosha iyo mushaarka iyo nolosha u soo doontay, isla saacaddii la xareeyo waxaa lagu bilaabayaa in la jadeedo, intaasoo kilomitr in la socodsiiyo, intaasoo habeen inuu dhaxo, inay dhooba la dhex geliyo, inay miisaan 700,000 oo garaam ay ilaa intaasoo qof ay qaadaan, habeenkii in la soo jeedo, in socod badan la sameeyo, in loo xiiro, in la kadeedo, inay ku xariisnaadaan meel 2 sano, 3 sano, in la yidhaahdo takhasuskaasaad baranaysaa, waa la lagu baraya, adiga taangi baad baranaysaa, adiga diyaarad baad baranaysaa, adiga maraakiib baad baranaysaa. Arrinta noocaasa marka way u hoggaansamayaan, way daba soconayaan. Shaqadii nooca ahaa waxay isku bedeli dalkii uu dhowaa oo laga yaabo hadda ummadda Soomaaliyeed, Soomaali shan baa loo qaybiyey. Shanta Soomaalida meeshay ku kala nool yihiin oo dhan waa walaalo. Kuwa saasoo kale loo qaybiyey ayaa la leeyahay marka waad la dagaalamaysaan, waad ku duulaysaan, quubtii buu qaadanayaa, wuu dagaalamayaa, waxbuu dilayaa. Waayo 100,000 oo qof ayaa hal shakhsi ahoo politician oo siyaasi ah oo la yidhi madaxweynihii ummadda weeyaan, ya waa boqorkii ummaddaas, waa madaxweynihii, waa imaamkii yaa la dhihi, ayaa dab gelin oo dadkii laynaya. Arrimaha marka yaab kale baa waxay tahay marka 100,000 oo qof, 100,000 oo shaksi oo bini aadana ayaa iyagoon iskala reebin yay waxay marinayaan oo dhiig bay daadinayaan, dhiig bay qulqulayaan, xabad bay ridayaan, dadkii bay marinayaan. Dadkaasi marka adduunyada wuxuu u baahan yahay marka inay adduunkana uu jaha kala qaato u baahan yahay. Waa la wada hadli karaa, waa la heshiin karaa, wada hadal baa lagu dhammaysan karaa. Barnaamijka hubkaa sidiisa gebigiisaba waa la tirtiri karaa. Ya basoolad baa ugu yaray warshadahiisa iyo hubka soo saaraya waa la joojin karaa. Ya maxaa keenay marka inuu bini'aadanku uu u hoggaansamo wax uu arko oo ah mari laa dil xasuuq? Hadda waxyaabaha ka socda haddaan tusaale soo qaadano, ya qoladan Israa'iil hadda Falastiin siday u gelayaan, ya Etoobiya siday u xasuuqayso, siday u soo xasuuqday Ogaadeen oo kale, Soomaali Galbeed si u soo xasuuqday, siday hadda laftigeedu uu dadku wadnuhu farta ugu hayo oo kale. Etoobiya hadda wada tashanaysaa la leeyahay, xagga kalena dab baa ka socda. Waayo arrinta marka yaab kale ee aan raba inaan kusoo aan soo gudbiyaa waxay tahay, arrimaha iga yaabiyaa waxay tahay, waxaa loo sameeyey markii ay 2 sano, 3 bilood, 3 sano siday u kala duwan yihiin takhasusyada u baranayaan markay dhammeeyaan ayaa waxaa la leeyahay waxaa la idin siinayaa shahaadooyin. Waa lasoo printi garaynayaa shahaadada, waxaa lagu soo samaynayaa waxyaaba dhalaalahaya, magaciisii baa lagu qori. Qofka bini'aadankaa sidiisa markuu magaciisa maqlo intii baa loo qaybin, hilib baa maalinkaas la siin iyo caanaa la siin, in yaroo cunto ah baa loo samayn, xaflad keeg baa la jari. Waxaa la dhihi waa xuskiinnii, waad qalinjabiseen, shahaadaa la siinayaa. Marka shahaadaa gacanta laga gelinaya. Shahaadada ayaa soo qoray? Waxaa soo qoray mid isaga oo kale ah, magaciisaa lagu soo qoray, waa loo soo dhaldhalaaliya. Maalinka ayada ah qorshaha falsafadda ee laga dhaadhicinaya waxay tahay xaashidaa maalinkaa shahaadada hore la siiyey way shaqaysay, mudday shaqaynaysaa, intay waxaa laga yaabaa inay 3 sano shaqayso. Maalinkii dambaa marka la dhihi haddana waxaa la qabanayaa shaqooyinkiinni iyo natiijadiinni iyo dagaaladii dadkaad soo mariseen, mid waliba intuu soo dilay iyo dhiiggu soo baabi'iyey ayaa laga dhigahayaa Inuu horumar sameeyey. Midba askari baa askariga uu ka dil badan yahay, ka xasuuq badan yahay, ka soo qarxin badan yahay, miinada sida loo dhigo uu ka yaqaano, uu intaasoo baabuur soo qarxiyey, ayaa waxaa la leeyahay abaalmarin baa la siinaya, shir baa loo qabanaya. Haddana waxaa la leeyahay maanta darajaa la bixinaya, waxa mara yar oo guduudan oo alif la yidhaahdaa loo samaynaya. Alif ya alifkiibaa marka alifki waa warqad yar, waa mara yar oo garabka loo sudhahayo. Munaasabadda ku xigta laba alif baa la dhihi, ta ku xigta saddex alif baa la dhihi, wax yaroo saa u qalloocan oo mara cad ah. Haddana waxaa la dhihi xadhig baa loo xidhay, isbitoora tahay baa la dhihi, isbitoora laba xadhig la'a baa tahay baa la dhihi, isbitoora saddex xadhig la'a baa tahay baa. Haddana biraa la samayn. Arrintii waraaqada maraya way ka gudbi, waxay u gudbi biro, bir cad. Waxaa la dhihi xidig laa tahay, hareeraha waxaa lagaga xidhay wax guduudan oo qurux badan, suuqu soo gelayaa. Haddana laba xidigood baa la dhihi, kabtan baa tahay baa la dhihi. Haddana gaashaan wax la yidhahdaa la samayn, gaashaantii baa socon, korneyl wax la yidhahdaa tahay baa la dhihi, gaashaanla dhexaa tahay, gaashaanla saraa tahay waxaa la dhihi. Haddana janan baa tahay. Gaashaantii iyo xidigihii baa la isku daray, wax gudguduudan baa dhabarka loo sudhay, halkamaa bilada loo sudhay, xaflad baa la qaban. Xilligaa isaga adkaasi wuxuu iska dhacdhicinayaa marka, maadaama bilado iyo xidigo iyo maryo iyo lagu sharaxay wixii oo dhan oo shafkiisa ku qoran, bini aadan isaga la mid ahoo kalaa siinaya. Marka saasuu marka ku marinayaa dadkii. Waayaan marka maxaa soo baxay? Yaa abaalmarino isdaba jooga oo bini aadankii la leeyahay shahaadaad qaadatay, isagoon dadkii waxba u qabanin. Waxaa laga yaabaa mid baa aragti gumaysi aaminsan, fikirkii guban xornimo doon buu ka cararay, gumaysigii buu yidhi xisbi ka mida baan ahay, gumaysigii baa shir u qaban. Hadda tusaale ahaan, hadda nidaamkan, tusaale waxaan soo qaadanayna hadda nidaamka DDSI, horjoogaheedu wakiilkii maanta haddii uu si qarsoodi ah uu u dhaho waxaan maanta abaal marinayaa xubnaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya kuwoodii ugu qiimaha badnaa oo qaatay inay xisbi Etoobiyaana noqdaan, meesha ayada ah xubnihii golihii dhexe ahaa ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ee ugu firfircoonaa ee loogu hanweynaa ayaa maanta waxaa la dhihi waxaa la siinayaa abaalmarin. Yaa siinaya? Wakiil gumaysi. Wakiilka gumaysigu ka socdaa, gumaysi madooba Etoobiya ka socdaa. Etoobiya marka waxay siinaysaa abaalmarino, shahaadooyin u qaybinayso. Yaa marka dadkii bini'aadankii yaa mar waxaas dhihi ma carruur baa maskaxdiisu, mar waxaas dhihi muu waalan yahay, mar waxaas dhihi ma doqonnimaa yaa tiska ah, mar waxaas dhihi baahidu qofka baahidu hayso wax walba ayuu miyuu u gelayaa. Marka su'aalo badan baa la isweydiin, walaalayaal. Marka waxaa iga yaabiya marka bini'aadanku maskaxdiisa miisaan ha saaro. Wax macnale oo abaalmarin ahoo wakiil gumaysi iyo kusiyeyna macna ma samaynayso. Wax la yidhaahdo boqor, Allahan weyne subxaana wa tacaala baa boqora. Bini'aadanku ha isdaayaan, yaa hana loo soo noqdo xisaabta dhabta ah, ha la tirtiro hubka ee ugu weyn yahay nuclearku, ee ugu yar tahay bastooladdu. Adduunyada sidii loogu tirtiri lahaa ha loo ololeeyo. In badan baa aragtidan aan hadda anu soo gudbinaya qaadanaysa oo hadday doonaan ha fasishaan. Anu waxaan dhihi lahaa marka bini'aadanku ha loo ololeeyo sidii hubka loo jara adduunyada meel kastoo aynu joogno, intay banaanbaxa la dhigo hubka ha la dhigo. Hadda waxaan kusoo gabagabaynayaa hogaamiyihii Etoobiya BB ee Abiy Axmed ee kal hore biladda nabadda adduunyadu siinahayeen, maanta maalinkuu xilka qabtay ilaa iyo eeja dhiig buu daadinayaa. Anigu waxaan aaminsanahay xalka waxaa u haya ha u soo doonto, way jahaynayaan, aragti saliimana way siinayaan. Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ha u soo doonto sidii xalka rasmigaa loo gaadhi lahaa. Cid walbana way garanaysaa waxa xalka ah. Waxa xalka wuxuu yahay si dhab ah oo daacada oo xalaal ah haddii loo wada hadlo oo inta wada hadalkaasi mid caalami ah noqdo oo Etoobiya oo dhan ay wada hadasho, Abiy Axmedna fursaddan mandate-ka uu maanta haysta uu ka faa'iidaysto, xal baa la gaadhayaa. Ummaddana kadeedkaa laga dayn lahaa. Waddankaa Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeen iyadaa dhulkeeda iska leh, shidaalkeeday soo saaran lahayd. Dadka dariska ee walaalaheeda Itoobiyada ee gaajaysan ee intay Soomaaliya qulqulaan Yaman aadahaya ee Sacuudiga halkaa qul saxaraha sii daray Etoobiya dhan waxa u qaxaya adduunyada, waxa u qulqulqulaya saxarahaas ee Talyaaniga marahaya ee jasiiradaha marahaya, Etoobiyaan bay u badan yihiin. Ayaa shaqo heli lahaa oo Soomaalida ogaaday Soomaali Galbeed ay shidaalkeeda, khayraadkeeda uga faa'iidaysan oo shaqaale ka dhigan lahayd. Walaahi la codka waan dheereeyey. Bini aadanku ha u soo noqdo yaa garashada saliimka ah. Waanu dhagax madoobaa isu soo noqdo wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.